Wariyow, shirka waa maqlaynay inuu in dhowr casho ah socday, beesha deegaankaa degani inay danaheeda kaga tashanaysay, in go'aamo ka soo baxeenna waa maqalnay. Go'aamada ka soo baxayna kuwo si isu diidan bay ahaayeen. Hadalka marka xagga muslimnimada laga eegayo, hadalka waxaa la qaataa intiisa wanaagsan, inta aan sharka lahayn la qaataa. Raggaa odayaasha ahu hadalkooda waxaa dhextaal u ahaa kelmed baan ka qaadanaa, waxa kaloo dhan muraad badan kama lihi.
Waay.
Kelmaddaasi waxa weeye waanu isdifaacay. Haddee isdifaacidda waxa ka horreysaba horta cid duulaan ku ihi ma jirto marka ugu horreysa.
Waaga.
Maadaama aanay jirin cid duulaan ku ihi, xaggana looga qabo reerku inuu duulaan soo yahay oo colaad isu soo urursanayo laba arko oo wax qarsoonba aanay ahayn, oo soohdintana ay soo dhoobeen ciidamo maleeshiya beeleeda oo aan laba qarsanayn, oo suldaan waliba iyo ugaas walba iyo caaqil waliba uu ku dhawaaqay dagaal uu ku baaqay. Waxaad aragtaa in fidmadu xaggaa ka soo jeedo hadda. Annagase waa u cudur daaraynaayo, waxaan leenahay maamulka faasidka ah ee Hargeysa fadhigiisu yahay baa rabshadan oo dhan wada. Waa ognahay annagu wixii horay deegaankan uga xumaadayna cidda ka shaqaysay oo soo abaabushay waa maamulka uu hogaaminayo ninka la yidhaha Ina Kaahin. Fidma aan Ina Kaahin ahayn Burco ma taal, qodobo tahay.
Waay.
Annaga marka cid aan duulaan ku nahay gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn, cid ay duulaan ku yihiin ma jirto.
Waaga.
Isimada marka deegaanka kan waxaa laga rabaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba haddii loo baahdo ay nabadgeliyo iyo xasilooni ku dhawaaqaan. Qolada Habar Jeclana ay u qaadato muslimnimo, walaalnimo, derisnimo, soomaalinimo iyo wax isu ahaansho ay u qaadato.
Waay.
Annagu ciidamadan qurunka ah ee uu ina Biixi soo diray ee maamulku sheego iyo meelahan waxa u jooga, wax wadda aan u haynaa ma jirto. Wixii ay nagu sameeyeen waxaan ahayn oo aan u haynaa iyo kama jiraan. Laakiin beesha halkaa ku shirtay, dadka dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ama wadaadda ha noqdeen ama maadi ha noqdeene, dadka qaanuunka yaqaan, dadka nabadda sida loo suga yaqaan, intuba waxaanu ugu baaqaynaa dhinaca iyaga nabdoonaan ha ku filaato.
Waaya, ayaga dhankooda waxay sheegeen inaysan dhul deegaanada SSC duulaan ku ahayn, ayna wada noolaansho iyo nabadgelyo iyo deris wanaag diyaar u yihiin. Taas iyada maxaa lagu fasiri karaa?
Waa hadal wanaagsan oo waa kaan ku leeyahay diiniyan iyo caqliyanba waxa la qaataa hadalka laba kelmadoodoo midna xunta midka wanaagsan baa la qaadanaya. Waa hadal wanaagsan. Deegaankan gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna waa laga soo dhaweynayaa hadday dhab tahay, waa soo dhaweynayna, waa hubsanaynaa. Ilaahay hadduu kuna diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan isimada iyo dadka dhaqanka ama cuqaal ha noqdeen ama wax kaleba ha noqdeene, nabadgeliyay ku baaqi doonaan insha Allah. Nabadgeliyaan qaadanaynaa anagoo aan la qaadanaynaa beesha aanu walaalaha nahay, isku deegaanka nahay, deriska nahay, wax kastaan su nahay, waxaan la qaadanaynaa nabad.
Waxaa saxaafadeedka ku jirtay in SSC ciidamadeedu ay deegaano dumiyeen, barkada waxeeyeen, dad laayeen. Arrintaas ay ku tilmaameen gobonimo dagaalanka inay ka hor imaaneyso. Taas iyada seed u aragtaa hadalkaas?
Waa been, waa been cad weeye. Taas waa been cad. Maamulka ay hoosta ku haystaan baa weerar ku soo qaaday ciidamadii nabadgelyada deegaanka u joogay. Dad bay laayeen, 7 nin bay dileen, 13na waa dhaawaceen, waxyeelay geysteen. Ciidankaasaa duulaan lagu qaaday. Raggii laga soo qabtayna waa kuwii miidiyaha ka hadlayay, iyagoo le guuteeblaan ka tirsanahay, ciidanka qarankaan ka tirsanahay, militarigaan ka tirsanahay, kanaan ka tirsanahay. Gaadiidkii iyo hubkii laga soo qabtayna miidiyu ka muuqanay. Waa kibir, kibir baa la yidhahdaa waxaa iyagaana hoosta ku haystay.
Waayahay.
Taasaa keentay in wax la gubo ama wax la dilo, dee taasaa keentay. Waa la isku laayay meesha, laba ciidan baa isku hirdiday, laba beelood iskuma dilin, laba ciidan baa, ciidankii maamulka SC iyo ciidankaasaa isku dilay, halkaa Hargeysa ka soo jeeda baa isku dilay. Meesha la isku dilayena reerkan deegaanka ay hadeer joogaan bay ahayd. Marka ma odhan karaan, cid weliba waa arkaystay askartii lasoo qabtay, hubkii laga soo qabtay, gaadiidkii laga soo, intuba waa la arkayay inay ciidankii faasidka ah ee Muuse Biixi iyo ina Kaahin wateen inuu yahay.
War-saxaafeedka laftigeeda haddii aynu sii eegno, waxaa ku jirtay qodob dhigaya in ay aqoonsan yihiin qarannimada Somaliland oo ayna difaacayaan, haddana in ay leeyihiin duulaan ma nihin oo nabad baan raadinaynaa iyo waa isdifaacaynaa, iyadoo maamulka Somaliland uu sheeganayo deegaanada SC oo uu leeyahay xuduudaha iyagii wey. Marka waa difaacaynaayo, waa aqoonsanahay, waa garab taaganahay iyo duulaan ma nihin, see isu qabanayaan labadaas hadal baa isleeda?
Waa arrintaan horreysiiyey oo hadallo badan oo aan isqabanayn baa meesha laga sheegay. Waxayna u eg tahay in Maxamed Kaahin iyo la qancinayey iyo Cali Mareexaan iyo nimanka maamulka kaga jira Habar Jeclo in la qancinayay bay u eg tahay. Si kastaba ha noqotay, hadday maamulkooda iyo qarannimada ay sheeganay ay difaacanayaan oo haysanayaan, cid ku haysataa ma jirto. Laakiin maamulkaasu hadduu arladan isku soo aado, gacan baa la saaraya, iyaguna hoosta ma gelin karaan. Taas wey waa caddaan. Laakiin beesha meesha ku shirtay hadday nabadgelyo ku baaqday waa soo dhawaynaynaa, annaguna nabadgelyaanu ku baaqay. Waa saas wey warka hadalka xigmadiisa.
Marka ugu dambeyntii SSC ciidamada furimaha ku jira iyo guud ahaan maxaa u diraysaa fariina?
Inay digtoonaadaan baan u dirayaa, aanay xadgudbin, aanay xadgudbin, dadka deegaankana dhowraan, aanay xadgudbin baan u dirayaa, ay isdifaacaan oo si nidaamsan oo isu habaysan ay isu difaacsan isu difaaci jireen. Cadowga soo duulaanka ay haddeer lasoo ururinayo, ninkan Nuux Baasto soo wadwadana, in wixii ay ku samayn jirteen aad ku samay ka ceyridaan areada. Laakiin ciidan beeleed meel jooga oo deegaanadaa jooga oo Habar Jecle leedahay aanaan waxba ku darsan. Laakiin cid allaale cidda calaamadda iyo magaca iyo siyaasadda iyo duulaanka Somaliland wadda meeshay joogaan inay ugu tagaan wey, iskana difaacaan dhagartooda iyo xumaantooda iyo fidmada ay ka wadaan soodinta ilaa Qorilugud iyo haddii Alla kuu rooyahay wixii ka shisheeya oog la siman dhibaatada ay ka wadaan. No, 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 cid qarin karta iyo cid hoosta gelin kartaa ma jirto. Waana ognahay in ciidan beeleedka la dhex socdo, waa ognahay oo shalayna lalahaa haddii Alla kuu rooyahay ciidan qaran ba idin difaac. Ciidanka qaranku muu shalay wax taro, muu wax taro shalay raggii igu sitayna halkanaa lagu xanaaneeya, lagu hayaa. Ha dad shisheeyaaba uma aragnay, dad khaldamay oo dadka iyagii un baanu arkaynaa, gacantaanu ku haynaa, that's it, waa la xanaanaynaya. Laakiin fidmada haddeer uu soo wado shalayna waxba tari waayey, si adag baa loo isticmaalayaa maamulka magacaale areada hadduu isku soo galo ama soo isku dayo inuu wax soo weeraro, gacan adag baa lagala hortegaya. Waanu hore u arag beeshaas, waa ixtiraamaynaa annagu, waa ixtiraamaynaa shirkoodaanu ixtiraamaynaa, derisnimadoodaanu ixtiraamaynaa, nabadgelyadoodaanu ixtiraamaynaa. Waxaanu u sheeganaynaan jirin, waxaanu ka doonanaynaan jirin. Ciddiisana soo danqaabta waa la iska rabayaa. Markaa taasoo waa saas wey, waa caddaan midkaa simadayada iyo dadkayga dhaqankuna iyaguna waa ku celin doonaa haddii nabadgelyo laga rabo deegaanka. Nabadgelyada waa isu furmaynaa, waa isnabadgeliyeynaynaa, taasoo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.